Waxaad ogaataa horta waxaa jiro waxyaalo, waxaa jira in baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa nin boqor ahaay adiga oo meel dhan amiirka ahaay adiga ayaa wuxuu sameeyey gabar Afrikaan ayuu guursaday. Kabacdin maxaa ku dhacay? Waxaan rabaa qisadaas inaan kula wadaago asxaabteeda qaaliga. Let's go. Waxaad ogaataa in horta waxyaalo badan dunidan ay ka dhacaan, laakiin isma aana dheheen. Horta waxaad ogaataa dunidan cunsuriin badan waa ay dhacdaa, laakiin dadka maalqabeenta in la cunsuriyo ma aanu qabin. Okay, no si wad.
Dal iska dhan oo Yurub ah ayuu amiir ka yahay. Hadalkiisa iyo warqaddiisu waxa ay leedahay diidmada qayaxan oo aan laga daba hadli karin, taasi oo hor istaagi karta xataa go'aan baarlamaan. Intaas oo qura kuma koobna awooddiisu xitaa waxa uu cagta marin karaa oo uu kala diri karaa baarlamaanka laftiisa. Kolka uu safarka ku marayo dalalka dibadda, waxa uu ku hadli karaa oo uu matali karaa dalkiisa. Sidaa daraaddeed mar kasta hab maamuus sare ayaa lagu soo dhoweeyaa, xitaa haddii uu u baxo safar aan ahayn mid shaqo oo fasax ama dalxiis ah, halka boqortooyooyinka iyo amiirada kale ee Yurub ay yihiin magacuyaal oo aan inta badan talo ku lahayn xukuumadahooda ama golayaasha siyaasiga ah. Waxa uu degan yahay guryo qasriye ah oo isdul saaran, kuwaasi oo buur gosheed ama dhaladeed ku yaal. Qasriga amiirka oo uusan jirin qof fooda gelin karaa ilaa uu ballan ka haysto maamulka muddo dhowr bilood ah, islamarkaana leh ilaalada ugu adag ee suurtagalka ah, ayaa aakhirkii waxaa gashay qalanjo Afrikaan ah oo lagu magacaabo Angela. Qasriga amiirka waxa uu caan uu ku yahay oo la yidhaahdaa Vaduz Castle. Waa taajir isnacay oo hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 6.20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxa uu noqday shakhsiga 380aad ee ugu hantida iyo lacagta badan caalamka oo idil. Sidaasi oo ay tahay, waxa uu caashaqay gabar madow oo Afrika ka soo jeeda si uu ula aqalgalo. Amiiradda la jeclaaday ee uu amiirku uu guursaday lafteeda ayaa noqotay haweenaydii ugu horraysay ee madow ah ee gasha mid ka mid ah qasriyada Yurub ama aqal boqortooyo oo ay dad caddaan ahi leeyihiin. Aroos la yaab leh oo hantidii ugu badnayd ee gabar madow laga bixin karay lagu baabi'iyey ayaa qasrigaasi loo qoofalay. Taash xariir ah ayaa loo xidhay gabadha madow, iyadoo la siiyey habmaamuus ama magaca amiirad, ilayn xaajigeeda ayaa amiir ahe. Boqortooyooyinkii kale ee Yurub ka arriminayay oo dhan ayaa ka naxay boqorka gabadha madow guriga soo gashaday. Xan iyo nuxnux aan kor loo sheegin ayaa bilaabantay. Dowladihii Yurub iyo dadkii kale ee magaca lahaa oo dhan ayaa bilaabay isla hadal sidii uu meesha uu soo galay qof aan u qalmin in uu soo galo. Talow miyuu waashay? Caafimaadka amiirka ma la hubaa? Sixirkii dadka madow lagu sheegi jiray miyay ku dhufatay oo ninka waa taagan yahay? Maye, aynu ka furno oo naagta madow iska eri aannu dhahno. Saxaafadda sidaa kama sheegi karno ee aannu toos aannu ugu tagno oo aannu u sheegno.
Waxaad ogaataa waxyaalo badan horta ayaa lasla dhex maray, laakiin waxaad ogaataa amiirka go'aanka oo gaaray marnaba kama kaco. Wuxuu taagan yahay gabartan Afrikaanta aniga meel aan ugu kacay male. Okay, nasiibad.
Ma dhici karto oo 11 sano ayay ka weyn tahay naagtu amiirkeenna. Sidani si maaha, aynu ka gaarno. Intaasi iyo in ka badan waa sheekooyinka suuqa laga diiwaangeliyey. Angela Brown waa amiiradda reer Yurub ay ka seexan waayeene. Waxa ay ku dhalatay ama u dhalatay dalka ku yaalla bartamaha Ameerika ee Panama, inkasta oo awoowayaasheed ay ka soo hayaameen dhinaca iyo Afrika, iyadoo loo badinayo in halkaa loo keenay ka ganacsigii dadka madooba amaba addoonsigii isirka madow ee Afrikaanka. Aabbaheed waxa uu ahaa ganacsade noloshiisa caadiga ah soo dhacsada oo aan wax badan haysan, halka hooyadeed ay ahayd marwo guri joogto ah oo aan waxba qaban oo aan ka ahayn shaqada guriga iyo xanaanaynta reerkeeda. New York City ayay u wareegtay, halkaasi oo ay waxbarasho ay ka bilowday, gaar ahaanna fanka iyo farshaxanka gacanta laga sameeyo, ilaa ay aakhirkii ay noqotay mulkiilaha kambani wax nashqadeeya oo dharka iyo quruxda ka shaqeeya oo ku yaalla magaalada Hong Kong ee dalka Taiwan. Ma jirin cid caawisay oo kartideeda iyo howlkarnimadeeda ayay isku soo saartay. Intaa kadib mar kale ayay magaalada New York ay ku kulmeen amiirka dalka Liechtenstein, Maximilian. Amiirku waxa uu ka gaari waayey Yurub, sidaa daraaddeed waxa uu gabadha madow ee fashion designerka ah kula dadabgalay isla magaalada New York oo ay isku ballansadeen, maadaama Amerika ay tahay meel midabo iyo dhaqamo kala duwan ay isugu tageen.
Waxaad ogaataa hataa meeshii oo boqorka oo ka ahay oo maalqabeenkii oo micnaha amiir oo ka ahay, hataa muxuu is yiri micnaa meesha hadaad tagtid micnaha arrintan way kuu dheerahay Maraykanka dhexdiisa.
Ayuu arrintiisa ku dhamaystay. Okay, noo sii wata.
Malaha waxa uu ka baqay in Yurub qaylo iyo buuq ay ku wareeriso. Waxa uu niyadda uu ka lahaa wax u dhigma heestii "Jacaylkeenna ka weyn". Marti gaaraysa 500 oo qof ayaa ka soo qayb gashay arooskooda, kuwaasi oo u badan madax iyo dad caan ah. Angela, maadaama ay ahayd xirfadla sare, dharka ay habeenkaas soo xidhatay oo ahaa mid ashqaraar leh, isla iyada ayaa nashqadaysay oo ka soo shaqaysay. Sidoo kale odaygeeda waxa ay ugu soo labistay si aan weligood loogu labisin amiirada Yurub oo dhan. Liechtenstein waa dal u dhexeeya Austriya iyo Switzerland. Waa dalka lixaad ee ugu yar adduunka oo dhan. Waa dal gebigiisuba ubax iyo cagaar ah, gaar ahaanna bilahan oo kale. Waxa uu ku fadhiyaa dhul aan ka badnayn 160 kilomitir oo isku wareega. Tirada dadkiisana waxaa lagu sheegay 39,327 sannadkii 2022-kii, oo ah tirakoobkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga sameeyo. Xarunta dalkuna waa magaalada Vaduz. Afka looga hadlo waa afka Jarmalka. Liechtenstein waa mid ka mid ah dalalka ugu nolosha wanaagsan Yurub oo dhan. Amiirku waxa uu ahaa nin romantic ah, maxaa yeelay ma eegin midabka gabadha, halka ay ka timid iyo in ay wax haysato iyo in kale. Ugu dambayn wiil ayay isku dhaleen, kaasi oo ah qofka lixaad ee ku jira safka amiirada dalka. Laakiin waxaa la sheegayaa inuusan wiilka Angela noqon doonin amiir, maadaama uu madow uu yahay oo uu hooyadii uu raacay. Tani waa faquuqii labaad iyo fadeexaddii boqortooyo Yurub ahi ay ku kacdo kadib guurkii Prince Harry iyo Meghan, oo iyaga laftooda aad looga walwalay midabka wiilkooda kadib markii ay galeen qasriga boqortooyada Ingiriiska. Ugu dambayn, adiga midabkaagu walwal ma kugu hayaa? Qofka aad guursan rabto ma u eegi lahayd midab ama dhalasho, mise sida reer Yurub ayaad mid aad ilma adeer aad tihiin aad ku qabsan lahayd oo xanjada aad ku dhegsan lahayd? Amiirada iyo boqorrada Yurub ee wax cunsuriyeynaya mana aha kuwa ugu xoolaha badan haddiiba hanti la isku xisaabinayo. Boqorka ugu lacagta badan adduunka waa Boqor Maaha oo haysta 45 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa boqorka dalka Taylan.
Waxaad ogaataa boqorkaas Taiwan adiga aad u jeedo, wiilka gabartii Afrikaanta uu guursaday ay micnaha hataa isku dayeen in ay ka furaan oo ay ka furi waayeen. Gabartii wiilka ay dhashay ayay waxay dhaheen wiilkan dhaxal boqortooyo naguma laha. Yaa dhahay? Familka oo ka dhashta ayaa dhahay. Wiilka la dhahayna waa wiil asiga oo dhalay, laakiin ee u dhashay hooyo madow. Tanoo kale waxay ka dhacday dalka Ingiriiska. Waxaad ogaataa inta hor haddaad ogeyn, waxaad ogaataa, waad Google garay kartaa, waana raadi kartaa. Waa faquuqii labaad oo dhacayo adiga oo ka dhacayo wadamadan Yurub. Adiga marka Ingiriiska oo ka dhacayo, Ingiriiska wuxuu ka tirsanayo Yurub. Waa markii labaad. Hadda wadankan ujeedid waa adiga, waa wadan adiga oo adiga Switzerland iyo adiga Jarmalka ayuu, Austria iyo Jarmalka ayuu udhexeeyaa. Waa wadan adiga boqortooye ah. Ne wiilka boqorka meesha ka ahaa waa wiilka ugu hantida badan, waa 140 intaa bilyan wiilka haysto waay. Dadka saas faquuqaas u geysahayo, hataa asiga hantida uu leeyahay hataa ma isan laha, laakiin waxay isku dayayaan in adiga wiilka oo dhalay ay dhahaan dhaxal kuma laha, mana nagu lahaa karo. Waxaad ogaataa midabkaada murug ma kugu hayaa? Micnaha waxyaalo badan ma kuu diiday? Waxaad ogaataa gabartaas madowga ay dhashay, dhalitaankaas ay dhashay ayuu wiilkaas ku waayey boqornimada. Adiga ahaantaada haddii arrintan oo kale aad arki lahayd, sidee micnaha adiga aad ula xaali lahayd? Waxaad ogaataa hadda Angel wiilka hooyadiisa waxay taagan tahay, micnaha wiilkeyga dhaxalka, micnaha aabihiis maadaama boqor oo yahay, muxuu boqor u naqon waayay? Su-aashaas markii ay weydiisay dadkii reer Yurub oo waddankaas ka tirsanayay oo adiga ka ahay dowladda iyo waxyaalaha iyo adiga familigiis ka mid ahay, waxay taagan yihiin dhaxal ninkan boqor inoo noqdo naguma laha. Waxaad ogaataa wiilkaad aabihii, wiilka adiga aad dhasho aabba aad u tahay oo adigna aad tahay boqor, haddii lagu yidhaaho bal ka waran wiilkaada, waxba wiilkaada wuxuu nagu leeyahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto, haddii meesha lagula soo fadhiiso maxaa sheegi, maxaa dhihi kartaa? Wiilkan aad ujeedo boqornimada wax dhaafiyey waxay ay tahay Midibkiisa ayaa dhaafay. Okay, asxaabteyda, qof saan oo kale ay ku dhacday haddaad taqaanid, noo soo mishin garay. Waxaan ku leeyahay, asxaabteyda, soo dhawaada. Channelka waa channelkii, subscribe noo saara. Bye bye, asxaabteyda.